Barnaamijyadan gaarka ah ee aad ka dhegaysanaysaan idaacadda KZYSLB, gaar ahaan barnaamijyadeeda Axmed Laari, waxaa taageera Sky Home Furnitures. Sky Home Furnitures waa shirkad iibisa alaabaha gobolka dukaan saddex gobol oo ka mid ah waddankan Maraykanka. La soco dukaanka Sky Home Furnitures. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamij gaara. Barnaamijkayga maanta waxaa noogu marti ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinkii hadda ka qabsoomay waddanka Soomaaliya, Maxamed Xasan, oo isagu hadda ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Barnaamijkan waxa uu si toosa uga baxayaa dhinaca idaacadda KZYSLB ee gobolkan Minnesota. Dhanka kalena waxaa laga daawanayaa baraha bulshada iyo kanaalka Somali Direct TV. Marka ugu horeysa, Maxamed Xasan, kusoo dhawow. Dabcan shaqo badan baad soo qabatay, marka waxaan rabnaa bal inaanu dib kaa wareysano. Kusoo dhawow telefishinkan Somali Direct. Waxaad marka hore nala wadaagtaa guud ahaan in yar oo ku saabsan guddigii doorashooyinka ee aad adigu madaxda ka ahayd.
Axmed Laari, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaba, waana ku mahad celinayaa wada sheekaysigan iyo xiriirkan barnaamijka ah ee aad samaysay adigu. Intaas kadib, guddiga gelinta doorashooyinka ee heer federaal wuxuu ahaa guddi ka dhashay heshiiskii 10-kii Sebtembar 2020 ay madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahayd ay ku gaadheen magaalada Muqdisho. Heshiiskaas oo waddanka u jihayn basho ay uga dhacdo, iyadoo markaasna dowladdu ay wakti ka horreysay ku dhawaaqday in aysan doorasho qof iyo codihii waktigan suurtagal ahayn. Marka hannaan doorasho oo siyaasadeed laguna dhameeyey qaab is-afgarad ayaa waxaa ka dhashay in guddiyada la aasaaso. Marka guddiyadaasi saddex heer bay ahaayeen: kan heer federaal oo anigu aan guddoomiye u noqday, mid heer maamul goboleed iyo mid xallin khilaafaad oo wixii khilaafaad ee ka dhasha. Marka saddexdaa guddi, saddex guddiyo isku dhafan oo wada shaqaynaya ayay ahaayeen. Shaqo un adagna way runtii way qabteen, way soo harjadeen. Marka qaab samaysankoodu saasuu asal ahaa, muhiimadooduna inay hirgeliyaan wixii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, inkastoo de sidii loogu heshiiyey wax badan ay gadaal ka khaldameen.
Waayahay, barnaamijkan waxaan si gaar ah uga eegi doonaa bal wixii hagaagay iyo wixii qaldamay iyo waxa laga baran karo oo loo baahan yahay mustaqbalka in la saxo xilliga doorashooyinka dambe. Maxaad is leedahay guddigiinii idiin qabsoomay markay noqoto dhinaca inay wax hagaagaan ama waddanka Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo?
Waa su-aal aad, horta waa su-aal aada u muhiima. Waxaa la dhisay guddigaas iyadoo aan dhaqaale loo hayn, iyadoo aysan jirin xafiis iyo wax nuqul ah oo u diyaarsan ama qalab ah oo uu ku shaqeeyo. Dee hay-addan oo meeshii waddanka ugu muhiimsanayd waktigaa loo dhiibay oo saa u dayacanna culayskeeda waad garanaysaa. Marka in guddiga horta lafihiisa u dhismo oo uu hay-ad dowladeed oo uu shaqaynaysa noqdo culays weyn bay ahayd oo runtii waktigaygii aniga ay soo food saaray.
In lasoo saaro dukumentiyadii ama qoraaladii doorashada hagayey iyo ciddii maamuleysay iyo shaqaalihii iyo isku dubaridkoodii, iyada laftigooduna hawl adag oo kaley ahayd oo qabsoontay. In guulsha un la sheegi karaa waxay tahay in doorashadii dhammaatay, say doontaba ha ku dhammaato, waddankuna uu madaxweyne yeeshay oo hadda dowlad cusub Soomaaliya ay qaadayso, labadana xukunkii laysugu wareejiyey. Marka guusha ugu badan ee guddigaasi uu sameeyey waa intaas.
Waayahay, doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya hadda ama wadamo badan, hadda adigu waxaad ku sugan tahay Kenya, oo wadamada waxay ka mid tahay iyadu naftigeeda muranka badan oo ay ka dhacaan doorashooyinka. Guddigiinii ama adiga shaksi ahaan maxaad ka baratay doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkii faraha badnaa ee dowladda iyo maamul goboleedyada?
Horta marka dhinac laga fiiriyo waxay ahayd wax la yaab leh. Waxaa la odhan karayay doorashadii ugu dhibka badnayd ee taariikhdan casriga ah dunida soo marta ayay ahayd. Doorasho bil iyo 9 bilood jiitamaysa ayay ahayd. Doorasho dadkii ku heshiiyey laftigoodu aysan diyaar u ahayn inay fuliyaan ayay ahayd. Doorasho dadkii ku heshiiyey laftigoodu sidii ay ugu heshiiyeen aysan u doonayn inay u dhacdo ayay ahayd. Doorasho cid waliba ay doonaysay inay iyadu go-aankeeda yeelato ayay ahayd. Faragelino kale oo badanna ay mar walba ka dhex jireen. Marka runtii waxaa la dhihi karayay waxay ahayd cashar la yaab leh. Doorashooyinka meelaha kale ee dunida ka dhaca way ka duwanayd tan Soomaaliya, lama barbar dhigi karo. Matalan hadda waddamadan deriska nala ah, Kenya oo kale, dee doorashadoodu way muddaysan tahay, isqaqabsina kama yimaado. Waa waddan dee nidaamkiisu taagan yahay, dhisan yahay, hay-adihiisa dastuuri ku shaqaynayaan, dowladnimadiisu xoog badan tahay. So marka horta mar raba laysma barbar dhigi karo. Soomaaliya waa waddan burbursan, hanaankiisii sharcigu uu liito, ay yar tahay cidda sharciga ixtiraamaysaaba. Sharciba laga ixtiraamayn ayaa la doonay inaan doorasho ka qabano. Sa ay tahayna waa un laga qabtay oo yaysan ahaan siday dadku rabeen, walaac badan ha lahaato, musuq badan ha ka jiro, laakiin wax ayaaba guul loo arkay. Waxyaabay duwan yihiin waa meelahaas.
Waayahay, dhanka marka aanu eegno, saddex guddi ayaa jiray: guddi heer federaal ah, guddi gobolladu ay lahaayeen iyo guddi aad ku sheegtay guddiga khilaafaadka xalinta doorashooyinka. Saddexdaa guddi waxay kala lahaayeen shaqooyin. Wax yar ma u tilmaami kartaa bal dadka barnaamijkan daawanaya shaqooyinka saddexdaa guddi ay lahaayeen?
Waxaan malaynayaa hadda shaqooyinkoodii way kala caddaayeen, shaqooyinkoodii way kala caddaayeen oo qolana fulintay lahayd, qolana sargoynta. Matalan guddiga heer federaal isagaa wuxuu lahaa jaangoynta doorashada iyo steerinka wadaya, waktiyeynaya. Guddiga heer maamul goboleedna waa guddigii farsamo ahaan u fulinayay doorashada, codbixinta qabanayay, musharaxiinta diiwaan gelinayay, goobta codbixintu ka dhacayso abaabulayay. Marka ay kala ahaayeen saan hadday taba sheegay. Guddiga xalinta khilaafaadkuna sidii maxkamadda oo kale ayuu oo wixii muran ka dhasho sida loogu talagalay saasuu ahaa.
Waayahay, mar aan dhegaysanayay dee guddiga khilaafaadka waxaa soo gaarayay mar walba isku haysasho la isku haystay xubno ka mid noqday baarlamaanka oo cabasho ay ka imanaysay, taasoo ilaa iyo hadda laga yaaba inay doorashadaba ku dhammaatay. Maxay eegayeen guddiga xalinta khilaafaadka haddii doorashada la isku qabsado, maamulka gobolkana uu qofkan leeyahay qofkana loo doortay, qof kalena uu dacwoodo federaalka uu yidhaahdo anigoo laima ogolaan inaan doorashadii ka qayb galo? Siday guddigu u xalinayeen khilaafka noocaas oo kalea?
Horta intaan ogahay guddiyada khilaafaadka khilaafaadyada gaadhay aad bay u koobnaayeen.
Kuraasta khilaafkoodu gaadhay khilaaf un iska un siyaasad iyo wax ay ku ahayd. Inta badanna go'aamada maamul goboleedyadu ay gaadhaan unbaa soconaysay, waayo awodoodii gacanta ku hayay madaxda maamul goboleedyada, iyagaa jaangoynta iska lahaa, iyagaa cidda xildhibaan noqonayso oo go'aan ka gaadhayay. Adkayd inay ahayd doorasho furan oo dee cid waliba say rabto ay ugu tartamaysay. Runtii wax xanuun badan bay ahayd oo marka dee dib loo raaco, waana wax u baahan Soomaalidu inay cashar ka barato si aysan mar dambe wixii saas oo kale ahaa u noqon. Laakiin waxay ahayd siday doontaba ha ahaato dee doorasho un waqti adag looga soo gudbay oo waddanku inuu horey u socdo oo nidaamku uu horey u socdo, wax laisla ogol yahay ay yimaadaan ayaa muhiimadda koowaad ee dadku ay u wada qaateen wixii socday inaysan xalaal ahayn iyagoo arkaya, haddana indhaha looga waday. Waayo waxaa jirtay laba dhibaato midda daran in la qaato marka, ama laba dhibaato midda sahlan in la qaato ayay unbaa la yiri. Marka dee intii doorashadoo dhan intaa lagu murmo iyadoo dhan laysku qabqabsan lahaa, meeshana ay ka bixi lahayd, kadibna la waayi lahaa hannaan siyaasadeed oo dalku isku sii wadi kara. Waxaa un la wada door biday waxaas aan hufnaanteedu ay liidato aqbalo si loo helo bal ugu yaraan wax waddanku nidaamaho horay ugu socdo. Marka waxyaabaha saas ahayd. Marka su-aasha ahayd guddiyadii khilaafaadku inta badan uun habraacyaa jiray iyagoo ay samaysteen oo shuruudo ahaa ay khilaafaadka wixii la soo xiriirana ay go'aamo ka gaarayeen. Marka wayna jireen kuraas ay go'aamo ka gaareen, inkastoo mararka qaarkood faragelino iyaga laftigooda lagu hayo, cadaadisyo kale ay ku imaanayeen.
Waayahay, sida dadka badankii og yihiin, mucaaradka ama siyaasiyiinta musharaxiinta ah cabasho badan bay kasoo jeediyeen guddiyada iyo nidaamkii doorashooyinka ay u socdeen. Sidoo kalena dowladdu iyadu naftigeeda marba waxay saameyn ku lahayd guddigiina iyo say doorashooyinku u dhacaysay. Haddaan su-aal kaa weydiiyo, guddi ahaan waxaa idin saaraa cadaadis xoog leh oo idinkaga imanayay dabcan dadka rabay siyaasadda inay sidooda u dhacdo. Wax yar nala wadaag cadaadis nooceeya haddii ay noqoto musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo dowladda dhankeedaba. Wax cadaadis oo idin saaraa guddigiina aad ka hadli kartid ama aad ummadda la wadaagi kartid? Waxaan u malaynayaa muuqaalkaaga dhinacaaga hakad baa galay, laakiin sidee noo maqashaa hadda? Waayahay, dadka hadda barnaamijka sida liveka u daawanaya wax yar naga raali noqdaa. Haddii Ilaahay idmo waxaan isku dayayaa inaanu hagaajino si aanu dib ugu soo celin karno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaanu ka hadlaynay ama barnaamijkani uu ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan rabnay inaanu qadka aanu u fasaxno dadka si ay su-aal ay u weydiin karaan guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan, oo isaga maanta barnaamijka noogu ahaa marti. Hase ahaatee laakiin nasiib daro xoogaa waxaad moodaa qadka inuu ka cuslaaday ama laynku uu ka culus yahay. Waxaan u malaynayaa hadda inuu soo noqday. Mar kale kusoo dhawow, haddaad su-aashii hadda aad maqlaysay kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan ogaado cadaadis siyaasadeedkii guddigaas saaraa, dabcan way ku dhamaysteen doorashadii. Bal wax yar nala wadaag maadaama adiga guddoomiyihii aad ahayd.
Runtii guddiyadu culays wuu badnaa, wuxuuna uga imaanayay culaysku kuwii heshiiskan ay ku shaqaynayaan laftigoodu gaadhay, haday ahaan lahayd madaxdii maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarihii laftigiisa doorashada mas-uulka ahaa, qaybihii kale iyaga laftigeedu daneeyayaasha doorashada ahayd. Waayo doorashadan qof waliba wuxuu rabayay inay noqoti isaga uu leeyahay. Mar walbana muusan aqbalayn inay noqoto furan oo dadku ay si furan uga wada qayb qaataan. Marka culaysyadu inta badan waxay ahaayeen kuwa dhinacyo kala duwan ka imaanayay, waxna guddiyadu kamay qaban karayn oo saameyn way ku lahayd shaqadooda, oo dee doorasho 3 bilood loogu talagalay inay ku qabsoontaa sanad iyo badh in ka badan socotay. Marka halkaasaad ka garan karaysaa inaysan guddiyadu mar walba aysan shaqada u madax banaanayn oo say tahay aysan hawshooda u gudanayn. Haddana sa ay tahay dhabar adaygun bay muujiyeen iyo samir waana.
Waaya, waan idinka raaligelinayaa dadka dhegeysanaya bal qadka oo culus awgii. Idinkuna haddii aad rabtaan inaad soo wacdaan barnaamijka, shaashadda ayaan idinku qori doonaa insha Allah numberka aad naga soo wici doontaan. Waxaan rabaa inaan bal kaa weydiiyo su-aal ay dad badan ay u arkaan in ay ahayd saameyn weyn ay ku samaysay arrimihii doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada waxaa lagu waday inay qabsoonto xilli hore, xilligeediina dib bay uga dhacday. Yaa mas-uuliyadda ama eedaa leh doorashada inay dib u dhacdo? Dadka qaar waxay ku eedeeyaan madaxweynuhu kuma qaban doorashadii, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada xilligii la rabay. Dadka qaarna waxay ku eedeynayaan gobolada ama madaxda maamul goboleedku inay iyagu mas-uulka yihiin inay dib u dhacdo.
Waa su-aal aada u muhiima, dadka Soomaaliyeedna aaday sugayaan. Xaqiiqiyan markaan anigu run sheego oo sida aan wax u ogahay u sheego, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii ugu daacadsanaa doorashadaasi inay dhacda buu ahaa. Isagaase mar walba lagu eedeynayay doorasho inuusan rabin. Marka waa uu khaladaadka jiray ahayd, laakiin xaqiiq waxay tahay madaxda maamul goboleedyadu iyagay ahaayeen kuwa doorashada dib u ridayey oo tiyadii lagu heshiiyey aan doorashada ku bilaabayn, amrayay guddiyada heer maamul goboleed ee mas-uul waxba bilaabi karin. Kuwii heshiiska gaadhay ee madasha qaran, heshiiskii madasha qaran wuxuu ka koobnaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Iyaga marka iyaga wixii gacanta ugu jira, iyagaa sargoynayay, iyagaa go-aanka sheegayay, iyagaa lahaa kursi hebel ha la qabto, kursi hebel ha la dib dhigo. So marka madaxweyne Farmaajo waxba gacan uguma jirin, waan ognahay doorashada waxba gacan uguma jirin, madaxda goboleedyada gacanta ugu jirta iyagaa iskale. Eed meel aysan ahayn hala in lala raadiyana ma habboona. Marka intaan ka oran ogahay xogta doorashadaas dib u dhaceeda, eedeeda waxay iska lahay maamul goboleedyada oo iyagu lahaa go-aankii markii horena heshiiska ay ku gaadheen in saan doorasho u dhacdo, waktiganna lagu qabto. Ilaa 6 goor ayaana waktigii doorashada marba ay dib uga dhacdo.
Waayahay, waxaa jirtay markii ay dhacday February la dhaafay 8deeda, mucaaradku ama musharaxiintii ama siyaasiyiintii u tartamayay xilka madaxweynaha waxa ay bilaabeen in ay yidhaahdaan dowladdani ma aha dowlad sharciyan u jirta, madaxweynihii markaa joogana ay yidhahdaan ma aha madaxweyne sharci ah, sharci darru ku jooga waddanka, amiin ku haystaa xukuumadda oo ku joogaa. Waxaa laga yaabaa inayan marka roolkiinii guddi ahaan ayaan ahayn. Idinka maxaa idinla muuqatay ka guddi ahaan arrinta dhibaatada leh ee xilligii doorashadana la dhaafay, madaxweynihiina waddanka uu jooga? Ma idiin muuqatay in la sameeyo wax u dhigma kumeel gaar ama dowlad kumeel gaara oo ka madax bannaan madaxweynaha oo qabata doorasho?
Sharciga waddanku saas ma dhigayo. Sharciga waddanku wuxuu dhigayaa hay-adaha dawliga ah ee jira haddii waktigu uu ka ilaa haddii uu waktigu ka dhamaado oo aan doorasho waddankan xilka sii haynaya ilaa cid lasoo doortay oo bedesha laga helayo. Marka waa qodobo dastuuriya waxaas. Marka in laisku noojiyaba wareerkaasba in la galo ma aha. Dadka mucaaradkaana inay arrintaas ka hadlaan oo xasrad ma habboonayn. Dowladda arrintaa wakti koobanna ku dhacdo, na ku dhacdo, taasna lagama wada shaqayn. Marka ma jirto arrinta hadda adigu aad soo jeedisay.
Waxay noqon lahayd dee arrin kale oo iska wax maroorsiiya. Haddii la odhan lahaa ha la sameeyo dowlad kale, dee cidiba kuma heshiisiyeenba, 20 dowladood baa laska garab dhisi lahaa. Soomaalidana waa taqaanaa sharciga dhigaya in hay-adaha dawliga ahi ay yihiin sharci ilaa inta cid bedesho la helayo. Waa sida ugu habboon waddanka xasiloonidiisa iyo dowladnimada jiritaankeeda dani ugu jirto. Taasun baana muhiima in la ixtiraamo.
Waayahay, nambarka shaashadda ku qoran waa nambarka aad naga soo wici kartaan. Barnaamijkani waxa uu yahay live hadda oo ay saacadda gobolka Minnesota tahay ku dhawaad 1:30, halka saacadda Nairobi oo uu ku sugan yahay Maxamed ay ka tahay 9:30 sidaan qiyaasayo. Waxaana ka hadlaynaa doorashadii hadda, waxa laga baran karo ayaan ka hadlaynaa. Waxaa noogu marti ah barnaamijkan oo hadda qadka ku jira guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada ee heer federaal, Maxamed Xasan, oo hadda ku sugan Nairobi. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal. Guddiga sidiisaba aad adigu guddoomiyaha ka ahayd, doorashadan doorashadii ka horreysay waa uu jiray oo dabcan waa la sameeyey, muran badanna kama iman. Wax yar nala wadaag inta aad ka og tahay xogaha taariikhaha guddigan sameyntood, sida loo sameeyey iyo guddigiina naftigiisa marka la sameeyey muranka maxaa keliyay. Bal wax yar nala wadaag horta taariikhda. Dad badan baa waxay lahayn guddigan sanadkii hore waa la magacaabay, buuq badan lagama keenin, maxaa sanadkan loo diidan yahay?
Taasi horta taariikh dib u dheer bay noqonaysaa oo hadda halkan kagama faallayn karo. Waxaase un muhiima, bilowgii horeba markii guddiyada la dhisay muran baa laga keenay in qaarkood shaqaale dowladeed yihiin, qaarkood nabad sugid yihiin, waxaasaa lagu eedeeyey. Laakiin aakhirkiina kuwii guddiyada eedeynaya laftigoodu maalimihii ay xildhibaano noqdeen guddiyadii bay u hambaliyeynayeen oo waa ammaan. Marka waxaa keenayaa un hadba giraanta doorashada unbaa lagu sargoynayay. Waxaa hadda muhiim ah aan gadaal uga sii male, waxaa muhiima in un guddigii siduu doonaba ha ahaadee ay un doorashadii dhameeyeen, duruuf adagna lasoo maray, laakiin wixii laga soo bartay Soomaalidu dhan wada ogtahay inaan dib loogu noqon baa muhiim ah, oo doorasho dadban dhibaatadeeda ay dadku isla arkeen, ayse u baahan yihiin inay hore uga socdaanoo 4 sano kadib dadku ay doortaan cidda ay doonayaan inay mateli karto.
Waayahay, guddiyada marka uu qofka noqdo, guddiyo dabcan kala duwan baa jiray sida aad sheegtayba, laakiin qofka marka uu xildhibaanka uu noqdo, maamulka gobolka degaanku ka imanayeen waxay siinayeen shahaado, qolada fiatna waxay siinayeen shahaado. Dad badan waxay isweydiinayaan heer gobol doorashooyinka ahaa intaanu ka warqabno qaar badanoo waxaa jira aad loo musuqay oo ay mas-uuliyaddaasna lahaayeen madaxdii gobolka, qaar ee madaxdu maroorsatay oo xoog iyagu ay u isticmaaleen. Idinkuna heshiiskii waxaa ku jiray in ergooyinku ay xaqu leeyihiin ama qabaa'ilaadku inay keensadaan musharaxiinta, ergooyinkuna markaa ay doortaan. Marka su-aashiida waxa weeye, iyadoo dad badan ay arkayeen inay doorashada qaabka u dhacday qaab maroorsi ah oo maamulkii gobolka iyo madaxdiisii ay maroorsatay, sidee guddiga heer federaal ay u siinayeen shahaado inuu yahay qofkaasi qof saxa oo xildhibaana?
Horta xilligii shahaado bixinta anigu guddoomiye guddiga oo 25-kii December ayaan xilka guddoonka ka tegey. Gadaashayna wax badan inay xumaadeen waan ogahay oo aniga laftaygu dee raalli kamaan ahayn. Faragelintii uun siyaasadaha siyaasaddu ay ku hayeen un guddiyada unbaa asal u ahayd. In waxaa jira kuraas shahaadooyin loo diiday iyagoo si caadiya iyagoo aan cidna si sharciya u dooran haddana shahaadooyin la siiy. Marka waxaas oo dhan baa un ciyaar siyaasadeed uun lagu ciyaarayay hanaanka iyo hufnaanta un bay ahayd. Hadda se un laga soo gudbo inaan dib loogu noqon, saan kuu sheegay baa muhiim inaan hadda hadalkooda dib ugu noqono, waa wax taariikh kale oo dheer u baahan aan horey uga socon.
Waayahay, marka adiga ka shaksiyan guddoomiye, maxaad ka baratay oo aada uga digi lahayd ummadda Soomaaliyeed ama oo ku saabsan doorashooyinkii iyo guddigii iyo sida ay ku habboon yihiin mustaqbalka?
Waa su-aal muhiima. Sida ugu wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay wax uga baran karto wixii dhacay waa marka horeba horta inaan isla qiro wixii dhacay dadka Soomaaliyeed ku ahaa, kasoo bilow Puntland ilaa meesha ugu dambeysa oo Jubbaland ahayd. Yani bulshada Soomaaliyeed ee ku nooli mar walba waxay dareemayeen in masiirkoodii uusan gacanta ku jirin, inaysan go-aanka doorashada waxba ku lahayn, in ciddaa iyaga matelaysa cid kale u go-aaminayso, in madaxda maamul goboleedyadu qofkay doonaan meesha ay geynayaan, qofkay doonaan yani duruufahaas oo dhani wax laga yaqyaqsooday ahayd ama ay tahayba. Marka dhaqanka noocaasi inuusan mar kale ummadda kusoo noqon, in laga wada shaqeeyo maamul iyo maamul goboleed iyo dowlad federaalba waa arrinta biyo kama dhibcaan ee aan ka baran karayno doormaatay waktigii dhowaa. Weliba sanadka 2026 doorashadiisa qiyaastu ee dhacaysa sida laga rajaynayo in dadku ay doortaan xildhibaanada mateli doona oo qof iyo cod la gaadho, ama ugu yaraan doorasho ka yara ballaadhan wixii soo dhacay kana hufan in la jaangooyo, waktigii dowladdu ay jirtayna ay ku qabato sharciyadda haysatay, oo aysan dowladdu sugin waktiga sharciyaddu ka dhacdo, oo iyadana waxqabadkeeda iyo aaminkeeda laga tala baxo, oo marka ay waddanku uu halis kale iyo khatar kale mar kale dib u noqdo. Marka waxyaabahaas oo dhan in laga hadlo ama wax laga barto ayay tahay. Waxayse mas-uuliyadda ugu weynay hadda saaran tahay madaxweynaha hadda la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, isagu hadduusan haddaba uu ka howlgalo sidii ay uga dhici lahayd. Taas unbaa muhiima in laga barto.
Waayahay, su-aal ka yara baxsan dabcan shaqada hayseen, laakiin cilaaqaad la leh mustaqbalka iyo qaabka Soomaaliya ay uga dhici karto doorasho qof iyo coda. Hadda Maraykanka meeshan aan ku noolahay, aqoonsiga qofka laga rabo inuu la yimaado waa tan gobolka oo kale inuu haysto ID. Nidaamyo kala duwana qofka waa loo aqoonsadaa. Soomaaliya maamuladeeda hadda way kala googo-an yihiin. In doorasho qof iyo coda ay dhacdana waa inay isku wada raacaa waddanka inta isla ogol dowladda Soomaaliya iyo nidaamka federaalka in ay u diyaar garoobaan, taasoo loo baahan yahay doorashadaasi inay ID la siiyo heer goboleed ama heer federaal. Su-aasha specifically aan gaar ahaan isweydiinaya waxa weeye, ma waxaa lagu aqoonsanayaa qofka IDyo ay dowlad Soomaaliyeed bixinayso oo meel walba laga heli karo oo nidaamka federaalka ah oo qof walboo Soomaaliya oo gobol walba ku nool isku mid ah, mise waxaa la aqbali doonaa gobolada sida hadda plateska baabuurta oo kale, qof walba inuu gobolka uu joogo ID ka qaato, ID-ga uu ku codeeyo? Bal su-aasha ID-ga wax yar ma fakar ma ka qabtaa?
Sideedaba in doorasho qof iyo coda la qabto waxaa loo baahan yahay dhowr qodob oo muhiim u ah in horta la dejiyo oo la dhammaystiro. Kow, waxaa ka mid ah hanaanka aqoonsiga, national identification, hanaanka aqoonsiga waddanka. Waxyaabihii hadda madaxweyne Farmaajo uu Xasan Sheekh ayay ka mid ahayd in uu diyaariyey hanaankii lagu diyaarinayay si uu samaynta waddanka. Taasi waa qodob, waa in taa horta la dhaqaajiyo oo waddanku dadku ay helaan sharciyo lagu aqoodo qofka wuxuu yahay, dhalashadiisa, ku dhashay, da'diisa iyo macluumaadkiisa dhan. Doorashada qof iyo cod. Arrinta saddexaad waa koob. Waddanka waa in tira koob laga sameeyo, bal intii laga gaari karo qiyaas ahaan, si loogu siyaasadda iyo doorashada. Marka saddexdaas shayba waa saddex shay oo muhiima. Weliba uma baahna in waqti dheer la sugo. In dowladdu intay ka howlgasho ay khubaro, hadday awooddeedu yar tahay, ay khubaro ka caawisana dalbato. Laakiin iyagoo aan hawsha sanadka ugu dambeeya la carcararo, wixii hadda dhacay unbaa dhici doona, weliba wax kasii fool xun baa dhici doona, waayo doorashadii hadda dhammaatay dadban bay ahayd. Siday wax u xumaadeen waxay xiriir la leedahay Doorashadii dadbaneyd 2016-kii dadku ma fahamsanayn waxay tahay. Waa la iska galay, waa la ismusuqay, waa la isboobay. So marka qof waliba marka boobkii waagaasuu niyadda ku hayay inuu marka ama wax boobo ama ugu yaraan aan la boobin. Waddankii o dhan madaxa isla gala oo cid walba ay damacday wax, ilaa markii dambe kuwii awoodda haystay ee iyagu wax walba go'aamiyeen, taasoo runtii ahayd khalad weyn. Saddexdaa shay ee aan hadda sheegay baa muhiima, weliba dhamaystirka dastuurka iyo samaynta aqoonsiga. Labadaasi waa la-aantood doorasho qof iyo codihii ma dhici karto. Tirakoob waa laga gudbi karaa, waayo dadku hadday aqoonsi qaataan, dee aqoonsigaas meeshay baa kooda bixin karta.
Waaya, qadkaa yaro culus baan u malaynayaa, naga raali noqda haddii Ilahay idmo. Barnaamijka kolle waa sii wadni doonaa. Sidaan idiin sheegayba, barnaamijka hadda ayuu live yahay. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashadana waxa uu kaga jiraa magaalada dhinaca Nairobi. Telefon numberka shaashadda ku qoran, qofkii doonaya inuu su-aal weydiiyo wuuna soo wici karaa. Dabcan wax walba oo dhaca waxbaa laga bartaa. Waxaana wanaagsanaan lahayd ummadda Soomaaliya inay wax badan ay ka barato taariikhdeeda iyo wixii lasoo maray, walow ayan u muuqan. Insha Allah waxaan rabaa dhowr su-aalood oo kale inaan weydiino, qadka telefoonkana aan u fasaxo insha Allah dadka Soomaaliyeed su-aal ka qaba bal arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo siday wax u dhaceen iyo waxa laga baran karo doorashadii hadda, haddii Ilahay idmo. Marka uu kolley qadka noo hagaaga dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan rabaa, guddoomiye, su-aal muhiima inaan ku weydiiyo. Wadamada caalamka mar walba oo ay arrini dhacdo waxbay ka qoraan, waxay ka soo saaraan publications. Oo ku mahadsan tahay inaad hadda aad ka hadlaysid arrimaha doorashadii Soomaaliya iyo waxa laga baran karo. Midinku jirtaa adiga iyo xubnihii guddiga ahaa ama adiga ka shaqsi ahaan inaad ka soo saartaan documenti ku qoran afka Soomaaliga ama af Ingiriisiga loo turjumo oo ka hadlaya bal hawshii aa qabateen, wixii saxmay, wixii qalday, si wax looga barto, oo iyada naftigeeda xilli hore ee lasoo saara? Ma idinku tala jirtaa? Waadna ku mahadsantay inaad hadda arrimihii aad ka hadashid. Bal kusoo dhowow su-aasha inaad ka soo saartay documenti arrintaa ka hadlaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wax kastoo la qabto in wax ka hadhaan waa arrin muhiima. Anigu intaanan doorgelin asal ahaan dadka qalinleyda aan ka mid ahaa ee wax qora. Runtii ujeedooyinkii marka horeba guddiyada galay in khaladaadka Soomaalida dhexdeeda ka jira uu egyahay. Muddadii aan meesha joogayna casharo badan baan ka bartay, inaan buug akhriyey bay ila mid, marar badanna waa sheegay, haddana waan wadaa oo waxyaabaha ugu badan ee aan haddaba wado ee diyaarinayay kow ka tahay inaan kasoo saaro buug ku saabsan bal waxyaabihii ku gadaana, si ay taariikhna ugu noqoto dadka Soomaaliyeed, casharana loo dhalinyarada dambe iyo jiilasha ay uga fahmaan bal siyaabihii lasoo maray, cakufkii jiray. Way jirtaa, waa noo qorshaysan tahay taas.
Waaya, su-aal aada u muhiima oo dabcan waxaa laga yaabaa adigu inayan toos kuu qusayn, laakiin aad markhaati ka ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya iyo intii doorashooyinka socdeen ilaa ay dhammaadkii waxa dhacay. Musuqu wuxuu galaa meelo badan. Meesha ugu xun oo Soomaalidu kaga jirana waxa weeye qaabka doorashooyinka, oo aad hadda ka maqlaysid dadkii oo ka hadlaya saxaafadda musuqa ka jira dhinaca doorashooyinka. Heer gobol xildhibaanadii iyo heer federaalba waxay dad badan isla og yihiin inuu meeshaasi ka jiro musuq oo xildhibaankii lagu iibsanayo lacag. Arrintaas ma kuula mid tahay ama ma kugu jirta mid ka mid a waxyaalaha aad is leedahay way ku habboon tahay in wax laga qoro oo ay si ay mujtamaca Soomaaliyeed ay uga foojignaadaan mustaqbalka?
Marka wax laga qorayaa doorashada iyo wixii ku gadaamnaa una ka mid yahay ayay noqonaysaa in wax laga marka wax la qorayo, wixii fiicnaana waa la qoray, wixii xumaana waa la qoray. Tan arrinta musuq ah, runtii musuqu waa masiibo haysta bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed dhinaca private sectorka ama dhaqaalaha gaarka musuq kama jiro, laakiin marka la aado dhinaca dawliga ama waxa la wada leeyahay, waa meesha ugu masiibada ugu daran ay ka taagan tahay. Marka si hoose loo faaqido oo wakti qaadanaysa lana xiriiraysa asalkeeda bal dadka iyo waxyaabaha ku kalifaya waddanka. Dee dabcan saboolnimaa jirta, shaqa la-aan baa jirta, rajo xumaa jirta. Ma waxaasoo isbiirsaday ayaa keenaya musuqa, mise iska dhaqan xumo kale oo dadku ay la qabatimeen in wax la musuqo oo wax la boobo ayaa jirta? Yani waxaasoo dhan waa wax u baahan cilmi baaris kale, laakiin musuqu wuu badan yahay bulshadeena dhexdeesa, wax la inkiri karana maaha, waana dhibaato u baahan dee in dawliya loo helo oo dhinaca sharciyada oo la adkeeyo. Dowladda waxyaabaha lagu ammaani karo waxaa kow ka ahayd ugu yaraan say u xadiday musuqii oo bixintii mushaaharaadkii shaqaalaha ciidamada iyo ugu yaraan hanaankii dawliga ahaa inuu shaqeeyo, iyadoo ay u dhici jirtay dee mushaharkii shaqaalaha iyo waana rajaynayaa madaxweynaha hadda soo noqdayna laftigiisu uu wixii horey u jiray uu ama wax kasii wanaagsan qaban doono ama ugu yaraan meel uu kasii wadi doono. Marka arrinta musuqu, inaan inagu Soomaali baan nahay, waa inaan run isu sheegno, waa arrin jirta oo masiibo ah oo bulshadeenna haysata. Doorashooyinka keliya badan oo kalena way ka taagan tahay, laakiin dhinaca doorashada haddii wax laga qorayo, dee musuqeediina waa in laga qoro, waa waajib, taas lama kala reebi karo.
Waayahay, dabcan maadaamaan anigu naftigeyga dhinaca media ka shaqeeyo, media naftigeeda dhibaatada Soomaaliya hadda ka jirta musuqu qeyb buu ka yahay. Maraan eegayey Maraykanka, waa meelaha ugu badan oo xisbiyadu ay lacag ku qaataan arrimaha doorashooyinka, laakiin waxay u isticmaalaan waxa la og yahay oo dowladdu ay isla qoran oo ay taqaano, sida qarashka meelaha shirarka ay ku qabsanayaan, warqadaha ay daabacanayaan, shaatiyada ama funaanadaha magaca lagu qorayo xisbiga, waxyaalaha ay u isticmaalaan cambaynka, ololaha siyaasadda, oo inuusan u isticmaalin qofka si shaqsiyana. Laakiin doorashooyinka mar walba lacag baa ku baxa, laakiin guidelines la raaco aan la dhaafi karin baa jirta. Nin baa ii sheegayay hadda ka hor madaxweyne muddo fara badan oo madaxweynihii wuxuu ahaa lagu qabtay musuqa, waxayna yidhaahdeen waxa uu siiyey dad lacag si ay ugu codeeyaan, qaarkoodna wuxuu siiyey ganacsi ama contractiyo dowladda ah. Waayahay, waxaan rajeynayaa inay mustaqbalka Soomaalidu mustaqbalka ka waantoodo siyaasadda iyo dhaqaalahaba in la musuqo xagga dhinaca dawliga. Arrinta xisbiyada, waxaad og tahay waddanka Soomaaliya wuxuu u burburay dowlad military ay muddo u haysatay. Dabcan ma jirto nidaam xisbiye ah, ma jiraan, inkastoo la yiri xilligii lixdameeyadii wax yar baa aasaasmay, inkastoo qaab qabiil ay ku milmeen. Maxay tahay aragtidaada bal adiga hadda maadaama la rabo waddanka inay ka dhacdo doorashadan doorashada ku xigta cod iyo qof, oo weliba wadamada reer galbeedka ah ay aada ugu daaleen Soomaaliya ee dhaqaalaha ka siiya Soomaaliya, inay cod iyo qof ka dhacdo sida dhinaca waqooyiga, xisbiye ahaan ma jiraan xisbiye aan ognaho hadda jira? Oo way jiraan kuwa shaksi leeyahay, laakiin kuwa ummad Soomaaliyeed oo dhan leedahay oo gobollo walba ka jira. Aragtidaada ku aadan in hadda oo doorashada hadda dhammaatay la qabanqaabiyo sidii loo samaysan lahaa ururo siyaasadeed oo waddanka o dhan ka shaqeeya, fikirkaaga?
Horta su-aashan intaadan jawaabteeda u gelin, aad bilowgii hore hadalkaaga ka dhawaajisay oo ah warbaahinta iyo doorashada. Qodobkaas baan jeclaan lahaa horta bal wax yar inaan ka iftiimiyo.
Sax.
Warbaahinta Soomaalidu waxaa moodaa inuu jiro dal Soomaaliya la yidhaahdo iyo warbaahin dad Soomaaliyeed leeyihiin laakiin aan dalka lahayn. Markaan Warbaahinta Soomaalidu say waddanka wax uga sheegaan iyo say dadka u kala geeyaan, xoogaa ethicska warbaahinta wax badan oo khalada baa ka jira. Waxaa jira waxyaabo sharuur la yidhaahdo oo warbaahinta Soomaalidu ay caan ku tahay runtii oo khaladaadka ah. Saad sheegayso, dadka ololaha ku jira sharcigu ma ahan inay intay warbaahin tagaan ay lacag siiyaan oo yidhahdaan, laakiin dee shirarkooda iyo waxyaabaha kale iyo waxaasay loogu talagalay lacagaha la siiyo inay ku bixiyaan. Warbaahinta Soomaalidu saas ma ahan, oo taa cagsigeed baa la sameeyaa. Warbaahinta aad baa u dagaalama. Dagaalada ugu badan ee Soomaalidana hadda wuxuuba ku dhex maraaba kii qoriga marka laga soo tago, waxaa bedelayba hadda aad moodaa warbaahintii baad moodaa in dadku ay isu adeegsanayaan oo kuwana ay ku dagaalamayaan, kuwana ay ku dagaalamayaan, taasoo aan u danaynayn dib u dhiska iyo soo kabashada. Taasaan ka dhihi lahaa. Arrinta su-aashan aad weydiisay xagga xisbiyada, anigu horta Soomaaliya hal saka, laakiin siyaasiyiinta Soomaalidu say u dhaqmayaan waa qaab aad is leedahay iyagaaban doonaynba inay wax hagaagaan. Tusaale ahaan, markii doorashadii intaan doorashadan dadban laysla ogolaan, waxaa jiray xisbiyo la aasaasay, dhowr iyo 30 bay sii marayeen. Dee nin kastoo siyaasiyaba xisbi buu aasaastay. Shuruudaha xisbiyada lagu aasaasayay wax kale ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in ilaa 9 gobol oo waddanka ay xarumo ku leeyihiin, lakin waxaasoo dhan ciidimo marin, haddana xisbiyaa la diiwaan geliyey. Aniguse waxaan u arkaa waddankan in laba xisbi lagu ururiyo, xisbigan talada haya, dadka kasoo horjeeda oo kalena ay hal xisbi isugu wada tagaan, oo kuwan talada hayaana markay ka dhacaan ay iyana hal xisbi isu, yani laba xisbi oo Soomaalida o dhan ku kala jirto un laga dhigo. Sidaasi waddanka faa'iiday ulahaan lahayd, oo kuwani waxay halleeyaan kuwana hagaajin lahaa, tartan baana dhici lahaa in qolo waliba ay quluubta dadka kasbato in ka fiican yihiin kuwani ka fiican yihiin. Laakiin marka la yidhaahdo qabiil waliba xisbi ha diiwaan gashado oo qabiil waliba, jifo waliba ay xisbi diiwaan gashato, macnihii oo dhan baa lumaya, siyaasaddii oo dhan baa xumaanaysa, waxna waddanka kuma soo kordhinayaan. Qaabka Soomaaliya hadda u fekerayso waxaa bedeli kara siyaasiyiinta weliba. Haddoo kale qolaa xukunkii hadda qabsatay, dadka hadda aan xukunka banaanka joogo oo kale waxaa baa muhiima inay hal meel oo kale isugu ururaan oo ay noqon dad unity ah, oo hadday kuwan wax xumeeyaan doorashada dambe ay kusoo bixi karaan, inay bedeli karaan, soona bandhigi karaan inay ka wanaagsan yihiin oo fikrad ahaan. Yani marka anigu laba xisbi in waddanku yeesho waa ku talin lahaa, laakiin wax ka badan kuma taliya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay inaad waraysigan aadna siisid. Waana noo shaqeeyey baan u malaynayaa. Marka hore walaac baan ka qabay dhinaca Nairobi iyo internetka. Ugu dambeyn waxaanan ku weydiin oo intii doorashooyinka guddoomiyaha ahaad aad ka soo baratay Xamar, caasimadda waddanka Soomaaliya, iyo siyaasadda Soomaaliya oo maskaxdaada saameyn badan ku yeeshay oo aad jeceshahay ina aada la wadaagtid dadka, waa su-aasheeda ugu dambeysa.
Walahi horta wax qurux badan baa jira oo aan soo fahmay. Waxaa jira horta sida ugu doorasho loo qaban karo waa in xor laga dhigo oo dadku si xora ay u tartamaan, qofka tartamaya uu xor u tartamo, qabaa'ilka kuraasta iskale ay xor sida ugu wanaagsan ee siyaasigu uu ku eedbeeli karo laguna heli karo kalsooni. Intaan soo bartay waa taas. Wixii ka duwanaa ee dhan ee la qabtay ee boobka ahaa waxay noqotay waxaan shaqaynaya. Maadaama tusaale madaxii maamul soo saartay kuraas, markay timid doorashadii ama uu Xamar baarlamaanka isugu wada yimid, gacantiisa waxba uguma jirin, isagoo qaba eed ah inuu dadkiisii boobay, qabaa'ilkiisii uu dulmi ka galay, inuu gacan bidixeeyey, in dad kale oo tartamayey oo waddanka wax u tari lahaa uu reebay, inuu godob siyaasadeed galay, inuu waxaanu eeda qaatay. Haddana markii dadkii uu soo saaray ay yimaadeen doorashada, kamaysan aqbalin wixii uu usoo jeedinayay. Marka taas macnaheedu marka waxaa laga fahmi karaa Inay markii horeba u fiicnaan lahayd waxan inuu furo, uu open ka dhigo, wixii soo baxana uu isagu la macaamilo, yidhahdo kuwana xildhibaana ah, waana idan aqoonsanahay, horeyna uu uga socdo. Isagana waxay u hayn lahaayeen sharaf, warkiisana way tixgelin lahaayeen. Laakiin kaad wax u boobtaa qoryo xeraalaawo inaad tahay buu ogyahay. So marka mar walbana kuma aamini doono. Marka waxaan ka soo bartay runtii waxyaaba casharo oo yaab leh. Waxaa kale yaabaha kale aan soo bartay waxaa iyana ka mid ah dadka Soomaalidu say u jecel yihiin inay wax hagaagaan, in niyadoodu ay u wanaagsan tahay, iyo sida mar walba aysan u helayn hoggaan siyaasadeed oo ay rabeen ah. Marka mar walbana qalbigooda wanaagsan lagu damage garaynayo ama lagu dhibaataynayo caadifad qabiil, iyadoo lagu kicinayo, wax lagu qaribayo, kursi lagunayo. Laakiin Soomaalida waxaan ogahay maanta qabiilka way ka gudubtay, wadaniyada ku badan, in wax badan ay hagaagaan bay rabaan, inay dowladnimo helaan bay rabaan, inay waddankooda hagaajistaan bay rabaan. Marka baraarugana inuu waddanka ka jiro waa midaan soo fahmay iyada laftigeedu, weliba dhalinyaradu waktigani ay aada baraarug fiican u leeyihiin. Marka taasna waa wax lagu faano, aan rajaynayana sanadahan soo socda inay wax weyn ka goyn doonto gudaha waddanka.
Waayahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, guddoomiye. Waa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada, Maxamed Xasan, oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan jeclahay barnaamijyo kale oo aanu kaga hadlayno ama arrimaha siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo weliba arrinta aan rabo in halkaa laga sii qaado oo ah arrimaha xisbiyada iyo Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa midda ugu weyn oo aan u malaynayo qof walboo Soomaaliya in la rabo inuu ku fekero. Waa midda keeni karta xildhibaan ay dadku raalli ka yihiin inuu tago oo hadhowtina ay kala xisaabtami karaan, yani inuu ninkaasi qabtay ama gabadhaasi baahidii bulshada, iyo inuu waddanku yeesho madaxweyne aqlabiyadda ku guuleystay rabitaanka dadka shacabka Soomaaliyeed. Waan jeclahay, Maxamedow, bal arrimaha xisbiyada iyo mustaqbalka Soomaaliya sidii ku gaar lahayd doodahaas inaanu sii wadno, aadna nagala soo qayb gashid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xigin, waxaan kaaga rajeynaya aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay adiguna.
Waayahay, intaas waxaa noogu idil barnaamij kooban oo aanu ku wareysanaynay guddoomiyihii guddiga doorashada ee waddanka Soomaaliya oo aanu qadka kula xiriirnay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waa anigoo Axmed Laariya, janaalka Somali Direct TV iyo idaacadda KZYSLB ee magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota. Waxaan idiin rajeynayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyadan gaarka ah ee aad ka dhagaysanaysaan idaacadda KZYSLB, gaar ahaan barnaamijyadeeda Axmed Laari, waxaa taageera Sky Home Furnitures. Sky Home Furnitures waa shirkad iibisa alaabaha guryaha sida jiifka, fadhiga, qadada iyo dhammaan agabka kale aad uga baahan tahay gurigaaga. Sky Home Furnitures waxa uu ku yaalaa dukaankaasi magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota, cariga Maraykanka. Ciwaankiisuna waa 501 17th Avenue North, St Cloud, Minnesota 56303. Dukaankani waxa uu furan yahay subax walba laga bilaabo 8da aroornimo ilaa iyo galabnimada. Waxaad kala xidhiiri kartaa taleefankooda 651-757-0635. Alaabta aad ka iibsatidna meel walba oo aad ka degan tahay gobolkan Minnesota ama Maraykanka waa kugu keenayaan. Waxay ku leeyihiin ilaa iyo saddex dukaan saddex gobol oo ka mid ah waddankan Maraykanka. La soco dukaanka Sky Home Furnitures.